Xaruntii baweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo guda aragtidayda. Xaruntii baweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo guda aragtidayda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad isweydiinaysaan maanta Waridaad TV muxuu dabaaldegayaa? Iskama dabaaldega saaxib. Yah, marka guul ay muuqanaysa la gaadho ayaan dabaaldegaa. Haddii maalin dhoweyd Soomaaliya dhanka siyaasadda lagu kala awood sarreeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud ku guulaystay, haddaba maanta mar labaad ayaa barida dhulka la ysugu dhufanaya. Reerka Hawiye la yidhaahdaa waxa uu yeelanayaa maamul goboleedkii saddexaad ee Soomaaliya, iyadoo iminka la ansixinayo maamul goboleedka Banaadir State. Haddii arrinkaasi suurto galana, Hawiye wuxuu helayaa codka veto power. Haddaba fahmaysaa codka veto power baa kuri muxuu yahay? Ha iga degdegin, aniga ayaa ku fahansiinaya. Col hortii ayaa jababaan maqli jira. Yah, in yar ila soo dhegayso saaxiibkay Kabtan Abujahal, ila dhegeyso.
Tareenka Xasan wuxuu u jeestay, waad aragtaanoo reerka steerinka u haya, fuustada u horeysa oo ay soo riixi doonaan oo tareenka Xasan la saari doono waa maamul samaynta gobolka Banaadir oo noqda maamul kuwiinoo kala ah oo haddiiba Alla kuu roon yahay maamul goboleed in la simana. Sidaasna uu ku wado Xasan inuu saddex maamul goboleed oo beesha Hawiya leedahay uu sameeyo.
Hadalkaa uu sheegaya waa xaqiiq weeye. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud sida uu xariifka ugu yahay miyaa maamul goboleed samaynta, marka Puntland laga tago, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka sameeyey guud ahaan maamul goboleedyada dalka ka jiro dhan. Maxaad u malaynaysaa? Ma Banaadir State buu u daahayaa oo Farmaajo lugta saa ugu dheganaa? Jawaabta waa maya. Waxaad isweydiinaysaa maamul goboleedka Banaadir State haddii maanta la ansixiyo uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado, Hawiye maxaa faa'iidaa ugu jira? Muxuuse Kabtan Ayuub iyo niman badan oona ogahay ay la sii cabaadayaan? Marka koowaad horta hadalka kalena ila soo dhegeyso.
Waxaa idinkaga bannaan inta tashataan maalinta fuustadaas ay miiska u saaran tahay nimankaas, wayba u saaran tahay oge, inaad Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamul la aqoonsan yahay oo maamul goboleed ah inaad tidhaahdaan adna taada ku tuuro oo ansixiso, annagana taayada noogu tuuro. Sidaas alxaqu liman sabaqa. La saddex baad leedahay, anana saddex maamul baan leenahay, anana saddex maamul nagu kala jiida.
Aan ku faahsiiyo maamul goboleedka Banaadir State haddii maanta qalinka lagu duugo, Hawiye wuxuu yeelanayaa saddex maamul goboleed. Hore Hawiye wuxuu lahaa Hirshabeelle iyo Galmudug State oo la ansixiyo maamul goboleed shaqaynaya ah. Haddii maanta loogu daro Banaadir Statena, saddex maamul goboleed ayuu yeelanayaa. Mar kasta oo maamul goboleedyadu ay ku shirayaan Muqdisho, saddexdaa Hawiye markay ka soo qayb galaan, codka veto power ayay yeelanayaan. Dhankay isu raacaan ayay guushu raacaysaa. Mayla socotaa? Weli maad fahmin miyaa? Anigaa ku fahansiinaya, tusaale yar baa ku siinaya. Haddii aan isbarbar dhigo Daarood iyo Hawiye, Daarood iminka wuxuu leeyahay Jubbaland iyo Puntland. Halkana Hawiyana iminka uu leeyahay Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa barbardhac, labaduba laba cod bay haystaan. Mar kastoo arrin masiiriya oo dalka ka dhacaysa loo codaynayana waa cod barbardhaca weeyaan. Haddii laakiinse maamul goboleedka Banaadir State maanta Hawiye loo ansixiyo, codka veto power ee awoodda leh Soomaaliya Hawiye ayaa yeelanaya. Waa sidaas weeyaan. Waa sababta Kabtan Ayuub iyo saaxiibadii ay u cabaadayaan. May fahanta halkaa? Marka Hawiye waxaa awoodda u gelaya saddex awoodood. Iminka madaxweynihii bay gacanta ku hayaan, waa kow. Caasimadii dalkan ayaa gacanta ku haysto iska leh, waa laba. Maamul goboleedkii saddexaad haddii iminka ay helaan, saddexdaa power, saddexdaa awoodood bay yeelanayaan. Marka ninkii iga dheerowba iga dulbood bay sheekadu noqonaysaa. Waa may garateen? Arrinta kalean la yaaba waxay tahay, Ilaahay markaad wax weydiisanayso waxaad heli kartaa la weydiistaa. Maanta waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuudow, Sool iyo Sanaag iyo Cayn nooga soo qaad Somaliland oo noo aqoonso oo maamul goboleed nooga dhig si aynu barbardhac u noqonno. Ila dhegayso.
Sool oo gobol ah, Sanaag oo gobol ah, Cayn oo Buuhoodlaa oo gobol ah, saddex gobol oo aad leedihiin oo maanta halkaa taagan inta kaxaysaan hal maamul ka dhigi karnaa. Wallaahi waxaad xusi doon taariikhda.
Eeg, ilaa carruura u sheekan mayside, markaad hadlayso waxaad xigmad leh oo aad leedahay ama aad haysataa laga hadlaa. Tusaale ahaan, maamul goboleed in la sameeyo laba shuruudood baa ku xidhan. Kow, in dhulkaagii gacantaad ku haysato, waa marka koowaad. Laba, dhulkaad haysato waa inuu yahay ugu yaraan hal gobol iyo badh uu yahay. Labadaa midna ma haysataa? Jawaabtu waa maya. Marka koowaad horta Sanaaga halkaa inaga dhig. Sool gacantayaa ku haystaa. Yah, ma wax Farmaajo kuu soo qaadi waayey baad Xasan Sheekh Maxamuud weydiinaysa? Farmaajo in adeerkaaya ma wuxuu kuu soo qaadi waayey baad Xasan Sheekh Maxamuud weydiinaysa? Inaad waantay saa ku galo. Mar labaadka, haddiiba maanta dhulkaa adigu aad ku leedahay Somaliland gacanta lagaa geeyo, lagaa geliyo, horta maamul goboleed ma kuu goynayaaba meesha taala? Jawaabtu waa maya weeyaan. Haddiiba maanta Somaliland ay soo noqoto, Soomaaliya ku biirto, oo nin waliba deegaanka uu leeyahay gacanta la iska geliyo, horta Sool iyo Sanaag adigu ma leedahay? Deegaankan adigu ma leedahay? Awood ma u leedahay inaad maamul goboleed ka samaysato? Jawaabtu waa maya. Yah, Sanaagina gee, Sanaag yaa iska leh? Dee Sanaag annagaa iska leh. Meel aanad weligaa maayar ka noqon, maayar ku-xigeen iska daa, meel aanad maayar ka noqon ayaad leedahay waan leeyahay. Ka soo bilo 91-kii ilaa maanta hal nin baa maayar ka ah, waa Ismaaciil. Waa nin Isaaq, nin Isaaq ah, Habar Yoonisa, Muuse Ismaaciil ah, Ismaaciil baa la yidhaahdaa. May garata? Meeshaad leedahay waan leeyahay, maayar maxaad uga noqon weyda? Yaa eeg, Sanaag maayar kama tihid, maayar ku-xigeen kama tihid, badhasaab kama tihid, taliyayaal kuma lihid. Intaaba waxaa lagu helaa degaan. Qof aan degaanka ahayn ma noqda dee. Degmada ugu weyne Ceergaabo yaa anigaa dega, nafar kale ilama dego. Yaa Sanaag waqooyigeeda, koonfurteeda iyo galbeedkeeda iyo bartankeedaba Isaaq baa degaa. Hal meel baad ka degtaa, meeshaana weliba waan kula degaa, waa bariga Sanaag. Weliba Habar Yoonis baa kula degtaa, Muuse Ismaaciil baa wallahi kula degaa. Yah, waxaad Sanaag ku leedahay Baran iyo Laasqoray, laba tuulo keliya. Hadda waa laba tuulo, nafar kale ma sheegatid. Iminka tusaale yar haddaan ku siiyo, baarlamanka Somaliland ee gobolka Sanaag ka soo baxay waa 12 xildhibaan oo baarlamanka Somaliland, 11 ba Isaaqa, hal xildhibaan baad ku leedahay. Ma hal xildhibaan baad Sanaag u sheegan? Ka soo gudub Somaliland marka laga hadlayo ama gobollada waqooyi ba iska dheh, gobolka Sool baad sheegataa. Yaa gobolka Sool saddex degmo ayuu ka kooban yahay. Degmada Laascaanood ee ugu weyn waxaa iska leh Dhulbahanta ayaa leh.
Weliba Jaamac Siyaad baa leh. May garatay? Degmada labaad waa Caynabo, yaa leh? Haba Jeclaa ku kaaddaa. Ka soo gudub. Degmada saddexaad waa Adha Caddeeye, niman Hawiye oo Faqashiniya ba iska leh. Ilaahay baa ku dhashay, maxaad ku leedahay meesha? Yaa ma waxaad maamul goboleed u samayn Laascaanood, Badhan iyo ma waxaad maamul goboleed u samayn Laascaanood iyo Badhan iyo Laasqoray oo Sanaa ku yaalla? Saddexdaa ya oo hadda gobol dhamaystiran maaha. Ya maanta haddii degaankaaga dhulka lagaa geliyo, saddexdaa magaalo yaryar miyay kuu noqonayaan maamul goboleed? Dee kuu noqon maayaan. Iminka gobolka Sool waxaa ka soo baxay 12 xildhibaan oo baarlamaanka Somaliland. Ya toddoba Isaaq baa iska leh, wallahi toddoba Isaaq baa leh. May garata? Hal xildhibaanna Hawiyaa leh oo Faqashini baa leh. Soo sideed maaha? Afar xildhibaan baa soo hadhay, yaa iska leh? Dhulbahantaa leh. Waa may garatay? Weliba maayar ku-xigeenka Laascaanoodna waa nin Hawiyaa oo Faqashiniya. War meesha maxaad ku leedahay? Haddii maanta dhulkaaga gacanta lagaa geliyo, xitaa maamul goboleed kama samaysan kartid meesha. Camu, xisaab khaldan baad sugaysatid, waan ku saxayaa. Haddiiba dhanka siyaasadda aan u baydho, saaxib, Laascaanood dawarsi iyo baryo laguma helin, xabad baa lagu helaa. Xasanow, nooga soo qaad oo maamul goboleed nooga samee. Calaashamcineed waxa weeyaan cuntada ii soo kari, bileed iigu soo rid, afka iigu gur. Waxaas caalamkama shaqaysantay. Ficil la kale ficil, saaxib. May garatay? Maamul goboleedka Banaadir State waa la ansixinaya, taa anaa ku huba, wallahi waa la ansixinaya. Indhahaago 15 ah ayaa lagu jiirsinaya, waxna kama bedel kartid. May garatay? Camu, filinka watch aan daawo ilaa intuu ka dhammaanayo, afkana isku qabo. Bye bye.
Xaruntii.